Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamadii Lafta Gareen oo hub aad iyo aad u fara badan wato ayaa u ruqaadsaday dhanka gobolka Gedo si ay halkaa uga soo kahorseeyaan, naftoodana ay ku badbaadiyaan. Talada ayada ah Lafta Gareen uu qaatay, markii doc laga eego xagga military and sanitageka ama qadada militariga ama kaartada militariga, waxay leedahay markii aad laba cadow u dhaxayso, markii aad laba cadow u dhaxayso, inaad labada cadow aad ka dhex baxdo waa kaartada militariga qorayso. Arrintaasi waa la qaatay, laakiin aniga ka khibrad ahaan iyo ka sargaal ahaan iyo ka dagaal aqoon ahaan, marnaba ma qaateen kaartada noocaas oo kale ah. Anigu maadaama aan degaankan ku dhashay joogo, dhulkaygana aan joogo, tuulooyinkaygana aan joogo, ay igu soo duulaan ciidamo Abgaal ah, Galmaax iyo Cali Gaaf ay igu soo duulaan, waxaan samayn lahaa qorshahan soo socdo. Dhammaan waxaan horta qarin lahaa dhammaan hubka iyo waaweyn iyo teknikada waa qarin lahaa. Baasuukaha iyo sabanka iyo BKM-ka ayaan isticmaali lahaa. Waa tow qoriga tuuga la yidhaahdo iyo sabanka iyo baasuukahan isticmaali lahaa iyo BKM-ka. Infantry baan samayn lahaa, duurka ayaan geli lahaa, 30 30, 40 40, 50 50 ayaan isu qaybin lahaa. Waxaan samayn lahaa dagaal la yidhahdo guerrilla fighting, waayo dhulkaan leeyahay, geedahan aqaanaa. Ciidankaasi barkulan baan u samayn lahaa, operationadana operationno si wada jira loo sameeyo ayaan samayn lahaa. Waxaan samayn lahaa goob kasta oo cadowgu marayo waxaan ku samayn lahaa ambush ama jidgooyo. Degaan kasta iyo tuulo kasta ay joogaanna waa ku beegsan lahaa. Laakiin hubka intaa la eg iyo ciidanka intaa la eg inta ka bixiya meesha ma geeyeen halkaas. Waa kaarto aan isleeyahay alla ilahe, adigu isbadbaadin baa la dhahay, laakiin dagaal ma aha. Laakiin anu markaan dagaalsanahay saasaan samayn lahaa. Mid waxaan rabaa dadka reer Koonfur Galbeed inaan xasuusiyo. Baas Abuur in la yidhahdaa jiri jiray, waxaan u malaynaa Laway inuu ahaan u malaynayaa, oo waddada Ufurow iyo Qansax Dheere iyo Baydhabo u dhexayso ku jiri jiray. Nin balaayuu ahaa. Dowladdii Soomaaliya oo diyaarado leh oo dabaabaad leh baa soo qaban weyda. Way loo soo qaban waayey? Ciiddaa u hilinaysa. Baas Abuur muddo 10 sanaa lala dagaalamayay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, 6-5 kun oo askari oo degaankoodii joogto oo dhulkoodii joogto oo wiil yaroo Galmaax ah oo calool buuran iyo wiiloo Xasan Sheekh dhalay oo Cali Gaaf ah uga cararaya degaanka, wax la arkay ma aha. Haddaba anigu qorshaha aan samayn lahaa waa idiin sheego, oo ah waxaa waaye in attacking la sameeyo, in habeenkii airportka lagu dhufto, xerooyinka ciidamada la weeraro, dad ciidan dharcada magaalada lagu sii daayo, cadowga magaalada ku soo duulay lagu beegsado goob kasta ay taagan yihiin. Ma dhicin. Waa anigu hadda Bulaxa lagu soo weeraray oo Hawiye qabsadeen oo kale. Hal habeen ma nasteen. Duurkaas intan aado oo ama dhankaa Banaanay iyo Wacelle iyo meesha la Sariire iyo ilaa iyo maxay ahayd Toosiley iyo halkaas aado, ama halkaa kale oo Gadondhawe iyo Baktiley iyo dhulkaasaan ilaa Qabrasheekh iyo dhulkaas aado, ayaan marba habeen walba soo guurayn lahaa, habeen walba soo guurayn lahaa, waddooyinkana waa xiran lahaa. Laakiin ma dhicin. Horta Mareexaankii, Mareexaan waa jabay. Mareexaan dad aan nasab ahayn baa u taliyey. Dad aan talada loo dhiibi jirin baa talada Mareexaan qabtay. Dad aan nasab ahaynna taladii bay qabteen. Waa jareer iyo wax aanan garanayn iyo qurun, wax aanan fahansanayn oo Mareexaan ahayn. Hadda Farataag waa jareer. Bal Indhakorey arag, bal Maxamuud Sayid arag. Taladii dadkan waxa qabtay oo dhanba waa dad aanba Mareexaanba nasab ahayn. Update waa kusiinaya, waa kusoo wacaya, iga qabo. Waa dadaan hee Mareexaanba ahayn, dhaqankooda dhaqan Mareexaana lahayn. Waxaan rabaa ninkii intaas Raxweyn la soo dagaashay, dadkiisii lasoo weeraray, lasoo dhibaateeyey, ee adinka oo ehel u ah oo abtiyaal u ah, ee ninkii mas-uulka ahaa isku hadlayn uu qaba ciidamada inkugu soo dirsaday. Ariyaha meeshaanay luuq lama maraayo, luuq meeshaanay lama maraayo.
Aniga waxaan leeyahay Mareexaan taladii waxaa u qabtay Ree Axmed, waxaa u qabtay Baxawaadle oo Ree Siyaad iyo Reer Sharmaarka ah, Ree Xasan. De waxaanan garanayn, wax alla waxaanan garanayn oo midga ahaa taladii Mareexaan qabtay oo aan nasab ahayn. Reer Axmed mid baan xasuusinayaa, Reer Axmed mid baan xasuusinayaa. Reer Axmedow, hadda ka hor nin waxaa jiri jiray Tanzania la yidhahdo ina Maxamed Aaro, Reer Siyaad, gabar buu inka qabay. Ninkaasi qaxootiga u shaqayn jiray, natare buu wadi jiray, waa aqaanaa, Xamar buu ku dhintay. Ninkaasi burka, bariiska reerka u keeni jiray. Maalintii UNC da inatareega kala hartay, awal seedi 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 baad ku hayseen. Sheekh Axmed meegan qaata, toos u qaata, seedi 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 baad ku hayseen. Maalintii ila Maxamed Aar Tanzaniya baabuurkii natareega ah laga qaatane, adaa soo ura ayaad tidhaahdeen. Markaasuu gabay tiriyey. Marka naagta waxay ku tiri, inatareega ay qabay ee awl inatareegaa nagula joogtay, wax kale annaga nagulama joogtaa ku tidhahdeen. Gabay buu tiriyey. Marka wuxuu yidhi, bannaanay iyo bursagaar nimanka dego baadil baan ugu wuxuu yidhi, bannaanay iyo bursagaar nimanka dego baadil baan lagu maagay, waa wallaahi bilaahi boonta Ree Axmed wey. Horta Ree Axmed nasab ma aha, sharafna ma laha, karaamana ma laha. Shalay markuu wiilka abtigu oyihiin talada hayena waa hoos turnaayeen, aalkay iyo waxa dhan waa hoos turnaayeen. Maanta markuu jabay ay safkiina u garaacdaan ahayd saakii 20 tiknika inta Dolow ka soo diraan ay Luuq soo dhex istaagaan oo yidhahdaan, ciidanka annaga noo socdaan waa gudbisanaynaa, annaga ma noo soo geli kare, annaga ma noo soo geli kare, annaga ma noo soo geli firi. Waa dhaqamada dadka Mareexaan ceebayskay ka mid tahay. War Mareexaan anigu waxaan dhihi lahaa niman horta waxaa jiray yar oo Mareexaanka waagii hore hoggaan u ahaa oo weliba reer Diniga hoggaan u ahaa. Nimankaasi intay dadka hogaaminaya Mareexaan waxbaa iska celin jiray, dadka waa la dagaalami jiray, waa iska celin jiray, waa iska karbaashi jiray. Niman la iibsan kara ma ahayn, niman qadiyadda Mareexaanna ilaaliyo sharaf lehay ahaayeen. Nimankii waa loo xoog sheegtay. Niman Baxawaada la yihahda ku soo baxay oo ayaga dad u xigo ilaa ay madaxoodii gataan. Ayaga xaggee nagu fureen? Waa kaa addoonka addoonku dhala faritaag halkaa fadhiyo. Xaggay ummadda ku fureen? Meel cidlo ah, gunnimo. Anigu been ma sheego, qofna qooro salaax ha igu imaanin, been ha igu. Nimankaasi bahdaran doolada markay joogeen niman gobay ahaayeen, wallahi inaan beridi sheegin. Mareexaan magaciisana waa sarreeyey, madaxiisana waa sarreeyey, gob gob dhashay ahaayeen, waxaysan adduunka dad la xisaabtamo oo la jaalanjagareeyay ahaayeen. Adinkaa xaniyaha qabtay, adinkuna maanta biddaa tihiin, Mareexaanna biddaad ka dhigteen. Howraarsamo waa in daawanaya Talxoo laa walaa oo halkaas ka fadhiyaa. Reexasan waa kaa lo'daas didaysa ah, loogisida ah oo meel u socdaan aan noqon. Bal waa kane Baxawaadloy, hal nin oo inta baxa maanta guri Mareexaan u gadi karo, guryihiisa u gadi minku jira Baxawaadle? Baxawaadlow ma inku jiraan? Waa maye. Maxaad nagu tari kartaan? Gunnimo. Shalay wixii Axmedow hoos fadhiistay ee Mareexaan u gumeeyey ee gabdhahooda lagu horkufsaday, farataaggaasi inugaas Xaashi bay ahaayeen iyo Cabdullahi Shimbir iyo Cali Madoobe. Maanta wax Xasan leefleefaya waa ayagii. Maanta waxa gurgurta oo cadowga Ilaahay ah oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, waxa maanta hor taagan ummadda Soomaaliyeed ee Mareexaan gumaynaya waa kaa kii addoonka ah ee farataag ahaa ee odaga Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil soo korsaday ee habarta gaaweynta ay wadatay. Waa kaa Cali Madoobe qadku ka baxay. Marka aad qofka libaaxa ah iyo dadka adiga saldanada ku ah ee kudka garabkaaga ah ee madaxdaada ah ee ku difaacayso ee sharafkaaga iyo karaamadaada difaacaysa aad ka hor timaado, biddaad noqotaa. Habaarka Mareexaan ku dhacay waxay tahay halkaa mid dhays weyn oo celi ah wuxuu u fadhiyaa meesha la yihahdo isha Galmudug. Waxba ma kala ogo, shaatigiisu isku fiirinayaa. Halkaa waxaa fadhiya Maxamuud Siid, waxba ma kala ogo, naftiiba asagii baa duruuf haysataa. Nasab ma ahan Mareexaanku. Marka dadka hoggaanka u noqday, hadday reer Xasanku yihiin oo shaqaalkoodii wataan, hadday reer Axmedku yihiin oo inagumeedka ah, hadday Baxawaadlaha yihiin, waa dad dhintay oo aan nasabyad lahayn. Inay maanta halkaa aan soo gaarsiinaysaanne waa filayni. Gabadhayda guur male.
Maganna ma gashaan. Ma adduunku maganta fiiri, waxyaalaha lagu dagaalamay ka mid tahay. Niman ay UNC iyo Hawiye iyo Al-Shabaab iskugu tageen oo dowladda Turkiya diyaarad ku weerareen, adinka dad idin xigo ayaa yaa idin yimid. Hadday xitaa is soo dagaalaan Raxweyn dhexdeeda oo qolo kuu soo gasho, waa inaad soo dhoweysaa. Share gareeya, billah calaykum. Macnihii Mareexaankiiba waxaa laga dhigayaa dad aan nasab ahayn, dad aan magan lahayn laga dhigaya. Hadday laba qolo Raxweyn is soo dirto, qolo Mareexaan u soo gasho, dhaqanka Mareexaanka caadiga ahaa wuxuu ahaa in la soo dhoweeyo, in la yidhaha kaalay soo fadhiista halkaa dega, uma imaan kartaan, annagaa bixin saldhigaas landheere. Laakiin markii inagumeedyo kuu taliyaan, markii addoon kuu taliso, markii dad la keenay kuu taliyaan, dhibaatadaasoo kale leedahay. Nin odaya oo nabadoonnadii nabadoonnada horarsamo ka mid ahaa oo Luuq joogi jiray baa waagii Cabdullaahi Yuusuf, maxaa Cumar Xaaji Masalle ee sanaftii ay Luuq qabsatay baa maamul loo magacaabay. Nin indhageliliya guddoomiyaa laga dhigay. Nin howrarsamaha saar u ahaa oo midgaha Ogaadinka ahaa buu Cumar Xaaji ma oqooninayo, ninkana guddoomiye ku-xigeen. Nin howrarsamihii laandheeraha inta u yimid Maxamuud Saleebaan wuxuu ku yidhi: "Cumar Xaajiyow, miyaad waalan tahay? Nin la keenay, ninkii keenay xukun seed u tiri?" In aadan beesin u ahaa umalaynayaa. Nin la keenay, ninkii keenay xukun seed u tiri? Maxaa la keenay? Anu horarsamaan idin yaqaan. Wararka warre Afgudud way waa midga Ogaadeenka nooga yihiin, annaga magan noo yihiin. Inay halkaa ku noolaadaan oo xoolahooda ay waxaystaan oo maalkoodii waxoodii aan ilaalinay, annaga noola joogaan, maangeliya nogula joogaan. Annaga nama xukun saldanaan uma dhiibina, talan uma dhiibino ku dhahay. Markaa Mareexaanku waa noolaa. Reecasan waxaa hortaagan nin sheeqaal ah. Ree Axmedki waxaa hortaagan Laxmar oo ah bahalkiyaa hortaagan. Baxa Waadlihii waxaa hortaagan Gabaaweyn. Seebay u noolaanayaan marka? Seebay u noolaanayaan ummaddana marka? Gobonnimadoodii iyo sharaftoodii iyo milgihii iyo wixii lagu yaqaanay aaway marka? See u soo noqonaysaa marka? Ilaa dadkan dad caadi oo nasab ah oo u dhashaa dadka hoggaamin jiray. Haddii la yidhi saaka Maxamuud Siido shaqaan lahayd hogaamiyo, Laxmarna hayd hogaamiyo oo aan Mareexaan ahayn oo bahalkii ah oo reer Guleed Warsame iyo balaaye iyo halkaa ka yimid ah, halkaana ay Jareer halkaan fadhiyo, uu Jareer sanka intaa la egyahay oo Farataag la yidhahdo oo Gawaaweyn halkaan fadhiyo, reerkaasi marka ma dhici muxuu taraya, muxuu noqonayaa marka? War sheergareeya, anuu baash runtan ka sheegaa, cidna ma qoor salaaxanaya. Ree Axmed nasab ma ahan, gabadhooduna guur ma laha. Waa Ree Axmedkii waxaa un u dambeeyey Ree Axmed qof qiimo leh, Xasan Deer baa u dambeeyey, Allah u naxariisto, waa dhintay. Qof nasab ah oo Ree Axmed ah oo Mareexaan ah, Xasan Deer baa u dambeeyey, Allah u naxariisto. Inta kale waa ururis wasaq ah oo nasab ahayn. Waryaa firi, Barriilaaloo seedigooda hay kabaha kala baxeen oo Maxaari u dhiibeen. Si fiican u dhegeysta. Tanzania oo seedigooda hay bay kabaha kala baxeen oo asna ina Maxamed Aaraha reer Siyaad ah. Haddana wiilkii ay abtiga u ahaayeen oo ayaga soo magan galay bay haddana kabaha kala baxeen. Waxaasaa nasaba marka. Anigu toddoba hooyadee la dhalataa Ree Axmed ilmo dhashay, toddobo baalle isma tarba. Nasab ma aha Ree Axmed, nasab ma ahan. Bareydaale oo ayagii gabar reer Samataro Ree Axmeda qabay baaldoolow yimid, Axmedow bay ka raaceenoo waa xireen, Amxaaray gacanta u geliyeen. Tansaaniya kabay kala baxeen. Lafta Gareen abti u ahaayeenoo shalay leefleefayeen, waa kaa maanta ay kabaha kala baxeen. Anugu baasha runtaan ka sheega, cidna ma dhalin soo mogid, ilaan oday taariikhyahan ana waddanka joogo. Intaa hadday beentaa been ilaha. Hadduu marka ninkaas odagaa noolaan lahaa marka ee Xasan Deer baa wax nasaba ka jira reerkan, asaguna waa dhinta, Allah u naxariisto. Anugu waan aqaanay, aad baan u aqaanay, nin gob ah oo magaca iyo sharafka iyo mareexaannimada iyo gobonnimada yaqaanu ahaa, waa dhinta, Allah u naxariisto. Waxa kale waa ururs, waa Waaqdhowr iyo Laxmar iyo Xawaadlabari iyo Qurun iyo maxay ayto Garamare iyo waxaanan garanayn wey. Dadkii nasabka ah ma joogaan, waa dhammaadeen.
Wallahi inaan been idiin sheegin. Hal nin baa nimankaa ka dhashay, ninkaasuu ahaa, waana tegey ninkaas. Haddaan been sheegay, reer Axmed, anigu gabar Cali Xuseen ay dhashay. Haddaan been sheegay, waa been baa sheegaysaa dheh idhaha. Waana qaan dola waan ku dhashay, oon kusoo koray Bulaxa, waan kusoo koray Luuq, waan kusoo koray, waan aqaanaa dhaqankiinaan garanaya, wixiinaan garanaya. Haddaan hadlana waa la yaabaya. Haddaba markii halkaa xaalad marayso, anigu kolleyba in la xidhiidi maayo, waxna in ku darsan maayo. Anu in la xidhiidi maayo, waxna in ku darsan maayo. Dad kalena waa uga degayaa. Ha la iska ilaaliya Baxawaadle, nimankaa reer Siyaad iyo nimankaa reer Ogaasha Marka ha la iska ilaaliyo. Waa midgo, nasab ma ah. Dad baahan oo annagoo saldanad ah oo Kismaayo fadhino oo dowlad ah oo hubka aragta haysano oo awood leh, nimankii Shabaab noo soo hogaamiyey Baxawaadle ahayn, reer Siyaad ba ahayn. Been mashi, waa Cabdullah Shimbir, waa Adan Coobe, you name it, wasaqda waxaas ayaga way. Been ma sheega anigu. Ninkii shalayto ciidankii dadkiisii ka raacay cadowga Axmedoobe iyo Kenya ka raacayna Baxa Waadleen waa inowgaas Xaashi iyo Fartaag bay ahayn. Maanta kuwa Xasan Gurguurta hoos fadhiya ee ninka Cali Gaafe waqtiga ka dhammaaday 4 23 cisho u hartay ee nasab dhimanka ee midgaanka ee habraha guryaha ka furanaya ag fadhiyana waa ayaga. Naclatullah calayk. Anigu marka waxaan leeyahay, aabbaha mar buu hilu banaa lafta garanow markuu hooyadaa guursanayay, markuu Seynab Cabdi Aflow guursanayay, inuu dadka inuu waxaa la rabay howraarsamo ka guursado. Saakii 10 20,000 oo ciidan ay ku soo diri lahaayeen. Inuu Talxa ka guursado, inuu Bahdara Doollo ka guursado. Ayay ahayd, laakiin waa dhacday. Cid ay furteen marka hore aad saldanada haysan, reer Axmedku waa kusoo hortuuranayaan, reegaa Sharmaarka dhaqankaasay leeyihiin. Markii aad wax haystay beriiraal, markuu aad Kismaayo haystay gurigiisa waxa daadsanaa waxay ahaayeen reegaa Sharmaarka. Wallahi inaan beri macnaagooda tuurnaa. Maalintii dambe oo la cayriya koob shaaha Faritaag sad ka uraya maaha, halkaa fadhi car waa hal maalin bariira intuu tagay ma dhihin, "Adeer, waad soo barbaarisay, waad abaal baad ii gashay, hogaamiyaheenaad ahayd, hoteelka intaa ku deg," ma dhihin, ma dhihin karo. Nasabnimada ma leh, waa jareer waay. Ma dhihi karo, ma awoodo, waayo nasab ma aha. Car waa kaase fiiri, isagoo urayo iskool bolisiya taagan gaajaysan ayuu inta u yeeray qabyaalad reer diinnimo ahaan Kismaayo ku keenay. Markaasuu taliyaha abaandulaha ciidanka ka dhigay dooxada Jubba ka dhigay. Markaasuu baabuur gatay oo guryo dhistay. Maanta ma u awoodi karaa Bariiraal? Waa baagamuda waxa u jooga Xamare, waa in adeerkiisa qadama siin karaa? Qabiil ahaan uma dhalantii, isku reer buu sheeganayaa. Maanta buu tegi karaa oo ma dhihi karaa, Ina adeerow, bal maanta odaygii baan u tegey, waa soo booqday, waa hogaamiyihii hore sharafta lahaa, bal intaan qaado, bal odayga guriga ha dego, wasiirka amnigu sheeganaya, ma dhihi karaa? Ma dhihi karo. Waa midgaan, nasab ma ah. Ree Axmed kalo saasay gurigii lafta gareen u tuurnaayeen marka hore ay u hoos fadhiyeen. Maanta markii qolof markii maanta uu dhintayna uu jabayna, waa kuwa yiri Dolo ma soo geli kartid. Hadda annagu marka yaa qoomana qoomka noocaasa haddii marka dadka noocaasa Mareexaan marka dadka noocaasa ahaa u horumaray, inta waxaas ay hortaagan yihiin guul ma gaarayaan. Dadkii taladan iyo dalkan lahaana waa lagala dagaalamay, ceebahaasaana la dhex taaganya. Maanta Mareexaan magan ma bixin karee la maraya magan. Okay, ninku doono ha ahaado, qofka hadduu kusoo magan galo, haddii laba daa'ifo oo Raxweyn ama laba qabiil oo Raxweyn isdagaalamaan, qolo noo soo gasho, soo dhawaada, gadaashadaa marsanaya. Ma dhici karto. Marka Ilaahay hoggaan wanaagsan ummadda ha siiyo. Ilaahay hoggaan wanaagsan maanta ummadda ha siiyo. Ilaahay hoggaan wanaagsan ummaddan ha siiyo. Anigu waxaan leeyahay, waxaan idin hortaagan Maxamuud Sayidka lagu leeyahay, Indokorey lagu leeyahay, Farataag lagu leeyahay, waa ceebaha Mareexa, cayuunta Mareexaan wey. Dal iyo degaan iyo sharaf iyo milge iyo maamuus midna uma naxayaan. Waa midgo wey, ayagaa nasab ahayna Mareexaanayn. Marka Lafta Gareen aan fiil soo raabtaan ku leeyahay, sida abtiyaasha ugu lista kugumay hambayn. Qabiil ballaaran weeye Ree Axmed, hub haysto, degaan leh. Maanta waxaa la rabaa inay 20 technical soo dabageeyaan. Taas waa la ogyahay. Reer Kismaayo ayagaa Shabaab keenay, Reewa Shamaarkana ayagaa keenay. Muxuu ahaa Gurgurti, muxuu magaciisa, Axmedoobe iyo Kenya. Kan hubka naga dhigay, ciidankan hubka ka dhigay ee soo tarxiilan wuxuu ahaa xiiran. Marka waxaan qabiil ma aha, waxaan dadkan waa raxweyntii. Waxaa Misaad Barraada kor gada yimid, ma qaran kasal gada, maxaa ku soo aragtay? Suu labada raxweyn webiga u dhaxeeya. Waxaan raxweyn waay, annaga hana wareerina. Annaga macal xiirana waa raxweyn. Waxaan midga way, hana wareerina annaga. Waa in salaamaya. Wa salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.